Howleed ku saabsan heerka tayeynta deegaanka, hubinta u hoggaansanaanta iyo weliba dabagalkooda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP iyo sida ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo hay'adda UNDP. Waxaana lagu lafaguray kulankan intii socday tayeynta deegaanka iyo hubinta badqabkiisa. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray Cabdi Abukar oo ka socday hay'adda UNDP iyo Aadan Dhibiil oo isaguna ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku dheeraadaan muhiimadda uu deegaanku leeyahay iyo weliba sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo badqabkiisa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi shirkan oo ku saabsan sida heerka deegaanka tayadiisa iyo siday heerka deegaanku leeyahay ama qaabkii loo ogaan lahaa heerka deegaanka ama looga faa'iidaysan lahaa, uga faa'iidaysan lahayn shaqaalaha deegaanka, Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka xubno ka tirsan. Marka wuxuu markaa shirkan waxaa qabtay ama waxaa qabanaya wasaaradda iyo waa wada daadihinaya iyo hay'ad ka tirsan UNDP da ama marshuuc UNDP da oo wasaaradda deegaanka ay hirgelinayso, UNDP duna ay fangaraynayso.
Shirka maanta wuxuu la xidhiidhaa waxaan la yidhahdo halbeegyada lagu cabiro deegaanka, halbeegyada iyo tayadooda. Marka tayo laga hadlayo, dee wax heer baa la joogaayo, waxbaa la kala dooranayaa oo waxbaa la hagaajinayaa. Haddii jeer deegaanka meel kasta oo uu deegaanku joogo waxaa laga qabanaya, waxaa loo baahanyay in loo fiiriyo waxaasi siduu ku yahay deegaanka, siduu u ilaalinaya deegaanka, sidee buu magaranaysaa nolosha dadka uu usii hagaajinaya. Deegaanku wuxuu kaloo uu yahay waa waxii lagu fadhiyey, wuxuu qeybo badan la leeyahay wax kasta ama qeybaha kala duwan ee sektarada kala duwan ee nolosha ee aynu ka shaqeyno ee hay'ada kale ka shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan in hawshaynu inagu wadnay ee deegaanka iyo hawshii sektarada kale qabanayeen inay isku xidhan yihiin oo si wanaagsan ay isla falgalaan oo si wanaagsan ay nolosha dadka wax uga qabtaan bay ayaynu u joognaa. Waxaa jira markaa marka laga hadlayo halbeegyada deegaanka, had iyo jeer halbeegyaa lagu cabiraa. Halbeegyadaas waxay dee waa sida deegaanka loo maamulayay sheegaysaa. Systemkeeba waa tallaabo hore oo la qaaday marka laga hadlayo deegaanka iyo isticmaalkiisa. Waxaa kaloo deegaanku isaguna uu halbeegyadiisa ka mid a waxaan energyga ama tamarta oo iyaguna deegaanka wax ka tarta. Had iyo jeer dadku nolosha deegaanka markay ka raadsanayaan, waad aragtaa, dhirta waa la jaraa, dhuxul baa laga dhigtaa. Marka waa in badiil tamar waa in la helaa oo magaranaysaa dee energy waa in la helaa ay dadku si ay deegaankii loo nabadgeliyo. Waxaa kaloo jira waxaan la idhahaa kaymaha iyo forestka, iyagana waa si fiican baa loo maamulaa. Marka iyaguna waxay leeyihiin oo lagu maamulaa waxa la yidhahdo nidaam tayo leh oo waa in loo dhigaa. Energyga sidoo kale, deegaanku sidaas oo kale. Marka dhammaantood waxay leeyihiin certification ay leeyihiin. Marka dambe hore loo socdo forestka sidee baa maamul intee leeg buu leeyahay, council yaa maamulaa haddii laga dhigayo, certificationkiisa, qualitygiisa siduu yahay, sida kaymaha matalan loo maamulo oo kale. Energyga sidee bay energyga iyo deegaanku ay halbeegyadii dhexdooda ay u isticmaalayaan, sidee buu deegaanku uu halbeegyadii deegaanka uu u gaadhay ama uu ugu shaqeynaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay sheegayaan in deegaankii si fiican loo maamulo, in deegaankii uu yahay wixii lagu fadhiyey ama salkii lagu fadhiyey, in sektarada kale oo dhamina ay deegaankii cilaaqaad la leeyihiin oo ay isku xidhan yihiin oo ay si fiican maarata ay hore ugu socdaan. Marka dee tababarkaa si fiican insha Allah uga faa'iidaysta, wax badan baa idinka kordhaya.